Dee ka aamusa, waabu joogaa. Kow ka haaraamayee maalin biyo waayeyna ha la bedelo. Hadal oday maaha, gole maaha. Ilaa hadda dadaalkiisu ma xuma, wuu shaqaynaya, laakiin kii maalin cabbi waaya dee yaanu bedelin. Qoladiina tan le ha jiro, ha joogo, war joogu maaye, maalinta la garto wuu ka tegaya. Marka waxba ma idin tarine, ha ku soo jeedinina madaxda wax bedesha. Waayahay.
Biyuhu waa lafdhabarta bini'aadanka, nooluhu iyo xoolo iyo dad ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay meel kasta biyaha waa looga baahan yahay, miyi iyo magaalo biyaha waa looga baahan yahay. Meeshii wax laga qaban karayo, ama dhaam ha loo xidho ama riig ha loo taagiye, wixii loo qaban karayo biyo, baahida biyuhu waa wax taagan. Burco oo kale waa biyo badan tahay, haddana maalimii dhoweyto aan roob gudiin qaylada ka baxaysay ee weliba miyigeeda ka baxaysay wax adag bay ahayd. Waxa weeye taas waxaan halkaa kaga baxaya, waar wixii la qaban karo miyi iyo magaalo ee biyaha ama dhaam ha noqoto ama riig ha noqotee waa baahi taagan weyn. Waxaan kaloo iyana leedahay magaaladan Hargeysa 30 intaa aynu calankaa Somaliland taagnay, qaylada biyaha ka baxaysay welina way taagantah. Haddii ninkii cabbay, dee ninkii isagu cabbay dee ha ku xamdiyo, ha u aamuso, laakiin ka kale ee aan ooman yaanu odhanin biyaha waa la cabbo, waa laga dhergiyey. Anigu waxaan allaa xaafadda galbeedkaana allaa riig baa laga waxa laga taagay, taangii baa laga taagay meesha la yidhaahdo halka la yidhaahdo sheedaha. Taangigaasunbaa la yidhaha biyaa laydinku soo shubayaa oo saasunbaa loo daawadaa. Ma taangiga dee biyo laguma soo shubin dee. Biyahana waxaa laga taangi maxay tafoostadana waxaa laga siiyaa 12,000 baa laga siiyaa, ama darar weyne laga keeno ama laga keeno maxay ta Arabsiyo laga keeno. Haddaba ragga cabadow, waar wuxuu yidhi habartii dusheeda iyo degaankeeda roob helay, dadka wada helmoodo daad warac bay tiri. Waar Hargeysa lagu ooman yahay, haddaydaan war ka haynin dee ha ka wada turjumina. Taa intaasaan kaga baxaya. Midda kale, degaanku magaalooyinku waxay ku korayaan laba qodob qura: in biyuhu la galiyo, biyo helaan ayay ku korayaan. Waxay kaloo ku korayaan laydhkuna inuu qofku markuu doonayo halkaa inuu tago wuxuu laydh ma leedahay, biyo ma leedahay, labadaa qodob buu isweydiinaya. Haddaanay labadaa midna lahayn dee waxa weeye ma bas ma leedahay. Saddexdaa qodob buu weydiinaya: war meeshu bas ma leedahay, biyo ma leedahay, laydh ma leedahay? Haddaanay saddexdaa midna lahayn, gaadhina aanu wadan, dee waxa weeye kuma dhiiran karo inuu carruurtiisa dejiyo. Marka waxaan leeyahay waar intaasoo sannadood baa la qaylinayey, haddii biyo kale la waayo dee dhaamo ku dhow dhow magaalada oo biyaha laga soo jiidi karo waa in la sameeyo, waa in la sameeyo. Dee waxa biyahan haystana intaasoo mashruuc baa la qaatay, kii barigaa baaba'adoo la qaatay, kii mid kalea halkan maxay tahay mar walba taangigaasaa laydinku soo shubaya, dee waxba lagu soo shubi waa haye. Dee markaa maayirka waxaa ku tahdaan aga biyaha dee adeer hadda wax ku soo shubdhaha.
Mawduucayna biyaha haddaan u soo noqdo, wasaarad ayaa dhisan, wasaaradda biyaha iyo khayraadka. Wasaaraddaas runtiina aqoon la joogo. Dowladdii hore laba dhaamo waaweyn bay dhistay oo Gabiiley iyo waqooyiga Hargeysa oo waaweyn ayay ka dhistay. Runtii waxaan u soo jeedin lahaa dowladdan cusubna inay xaggaa bari dhaamo waaweyn oo sidaasoo kale ka dhisto oo ay sidii dowladdii hore ku sii dayato, inkastoo ay muddo gaaban joogtay, muddo gaaban oo kooban bay joogtay, dalkuna dagaalayo xoog ka soo baxay. Arrintaa in mega dhaamiskan waaweyn in lagu sii badiyo oo meelo badan la badiyo. Waxaa jira kala gooyo kale ama Shabeelle oo kale, meelaha u baahan in la xidho oo Kulmiyihii horena ku fashilmay inuu xidho iyo kuwii ka horreeyey. Runtii iminkana maantana Waddani baa lagu tijaabinayaa inay sameeyaan iyo dhaamo ka sii shisheeye xaggaa bari, dhaamo waaweyn oo kale oo lagu ballaariyo. Anigu issue ka dhigi maayo maareeyaha wakaaladda biyaha, dalkoo dhan in dee biyo wada helaan oo noqdaan ayuunbaa muhiima, inaan laguba kooban oo topic-ga hore aynuga hadalnay, mudanayaal, laakiin aynu eegno meelaha kale ee biyaha u baahan. Runtii sanadada imika u dambeeyey waxay sii bedelay cimilooyinka oo biyuhu way ka sii badanayaan inta ka degan, laakiin waxaa loo baahan yahay in wasaaradda beeruhu iyo wasaaradda biyaha iska kaashadaan oo meel walba sanadkii hore iyo sanadka dambe biyo intee leeg bay heshay. Iminka dunida casriga iyo cilmiga casriga sida loo guuray waa la kala ogaadaa. Gugii hore intaasaa daay, guga dambe intaasaa daaday. Waxaa kaloo iyadana la soo saaraa meelaha siduu u kala helo roobka, marka hadhow abaarta u kala nuglaanayay biyo yaraanta. Ilaa iminka weli cilmi assessment lama soo saarin, laguma soo saarin. Waxaan doonayaa in guddida arrimaha bulshada ay la kulmaan, arrintaa weydiiyaan wasaaradaha ku shuqula, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha inay weydiiyaan, waayo berigi ayaantii dhaweyto waynu sigannay inaynu abaar ka siganno, waayo roobabku marbay dib u dhacaan, waana la kala jiitaa. Iminka dunida casriga ah roobabka waa la kala dhacaa oo dalal badanoo isku haystaad arkaysaa roobabka kala dhacaa. Inagu cilmigaa weli ma yeelanay, ma gaadhnay, waayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya maruu ka khudbadaynayo wuxuu dad badan u khudbadaynaya wuxuu roobka meelo badan ayaan cilmigayga ku soo baarnaa. Dee horta awoodda Ilaahay waa lagu gaari karaa cilmiga biyaha, oo imka roobka imka Imaaraadka oo kale way samaystaan iyo Carabta oo kale way keenaan. Cilmiga Ilaahay meelaha qaar waa la gaadhay in technology-ga la ogaado. Marka cilmigeenna innaga maanta wax ma tareen, jaamacadaheennu weli wax ma soo saareen, arrimaha baadhis ma ku sameeyeen. Muddo dheer baynu ka hadalnaayo, meel baynu u fadhiisannaa, laakiin cilmigu waa inuu wax taraa. Waxaan maqlayay Taiwan oo tiri Somaliland waad iga caawin doonaa technology-ga. Dee me Ilaahay baa keenay, laakiin waa awoodo la gaadhay. Qur-aankay ku taallaa, qur-aankay ku taallaa. Waa la gaadhay cilmigaa. Runtii cilmigaa in la gaadhay oo in la gaadhay waa in laga soo saara jaamacadaheena oo la soo saaro, waa diyaarado kiciyaa jira. Dowladda Imaaraadkaa kugu filanba heerkay ka gaadhay.
Ninkii wax soo saar leh ayuunbaa noloshu ku dambaynaysaa. Waxaa la yidhi haba roob haya inay iyaduna dadka kalena inuu haya bay moodaaye. Waxaan maqlayay maanta biyo la'aanay ma jirto, rag lahaa meel walba biyo waa looga baahan yahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, waa looga baahan yahay. Degmada Somaliland ugu weyn ee shaqaaqooyinku iyo afooyinka dagaalku uu naafeeyey ee la soo dhameeyey berigii dhoweyd, iyadoo biyaheedii hay'adii u bilowday ayaa dagaaladu ka dhaceen. Maanta waxay u baahan tahay Iyadoo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ballan qaadeen, mashaariicu ballan qaadeen, haddana kow noloshu waa biyaha. In dadka halkaa degan ee noloshii dib u bilaabaya ee maanta dalka iyo dadka ku soo beeraya in biyihii loo sameeyo ayaan dowladda u soo jeedinaynaa. Waa kow. In badan baa laga hadlayay biyaha Hargeysa. 30-kaa sannadood biyaha Hargeysa waa laga hadlayay. Dalkuna Hargeysa qura maaha. Dowladdan cusbi iminka maalin dhaweed waxay dhammaystay oo biyihii Berbera. Dalku waa bari iyo galbeed. Reer galbeed xabadtoona soo saari kari waaye. Waa kuwaa maanta xabaddii toonta ahayd iyo basashii iyo tabaanadiiba Itoobiya laga keenayo, waxna Yeman laga keenayo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dowladdan cusbi bal indho ballaadhan inay ku eegto xagga bariga, waayo waa ka biyo badan yihiin galbeedka. Annagu waxaan u warhaynaa gobolka Sanaago, dalka dee isagaa ugu biyo badan. Meel kasta, ama bad ha noqoto ama xeeb ha noqoto ama bariga ama maxaa tahay oogada ha noqotee, waana gobolka waddanka ugu qanisan. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay in biyo badan loo soo saaro si bal toontan reer galbeedku soo saari kari waayeen iyo basasha iyo tobaanadan xaggaa bal looga keeno iyo kaabashka. Berigii horeba xaggaasaa laga beeri jiray. Waxa weeye dowladda iyo dadka shicibka ah haddaan la iskaashan oo wax la wada qaban oo aan baloodh lagu jeesan ee sidii dalka wax loogu soo saari lahaa, biyo loogu soo saari lahaa, falowgeed la qaban lahaa, wuxuunbaa la gaari lahaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa gamcaha ha lays qabsado, dowladda iyo shicibkuba sidii ay wax soo saar u samayn lahaayeen, dalka iyo dadka iyo xoolaha iyo wax walibana biyo u heli lahaayeen, in falowgeed la qabto.
Biyaha magaalada inkii Ilaahay uu ugu quurqaabay inay ka cabaan baa ka cabaya. Waxaynu ka hadlaynaa Hargeyso keliya maaha waddanku. Dhul badana waxa jira ay ku qodan yihiin balliyo. Madaran casrigan hadda lagu jiro waxa Taiwan lagu arkaa balliyadaa in biyahooda la macaaneeyo oo lagu xidho bahal yaroo boiler ah. Balliga xareedda ah ayaa biyihiisa la macaaneeyaa oo ay magaaladu ka cabaan. Waxaan leeyahay aqoonta ma laha qolada biyuhu. Waxaan leeyahay Taiwan ha ka dalbadaan biyo macaanaynta, gobollada iyo goobaha balliyadana ha la geeyo. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera oo keliya maaha. Maareeyuhuna waa halkan aan ku wareysano, war xun ma aha hadalkiisu, laakiinse ammaanta hala daayo. Ninkaa madaxweynaha ku jiray hadda qoladiina ammaanaysa, aqoontii wuu leeyahay, Hargeysana biyo wuu siiyey. Marka isagii xukuumaddu inta isku daaya.
Kobcaysaa oo u sii ballaaranaysaa oo aanay marnaba u helayn buu yidhi biyo ku filan moogtahay. Marka waxaan ku bogaadinayaa hawshaa biyaha ee caasimadda sida qaybta uu ka qaatay iyo sida uu hawsheeda u wado. Waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku garab taaganahay, waxaanan ku hambalyaynaynaa. Waxaanan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha cusubba iyo dowladda cusub, waxaan leeyahay ninkaa wakaaladda biyaha jooga ilaa Hargeysa biyo fiican heshayaan la bedelin. Taana waan soo jeedinayaa xukuumaddaan leeyahay ha loo daayo sideeda ninkaasi, si halkiisaabuu ku fiican yahay, ku habboon yahay, wax fiican buu qabtay. Wixii la qabtay wanaagsan inaynu garab istaagnaa loo baahan yahay oo aynu sheegno. Markaa ninkaa wakaaladda biyaha jooga wuu shaqaynayaa, si fiican buu u shaqaynayaa, dhaaman waaweynna u wadaa. Waxaan xukuumadda cusub u soo jeedinayaa in maxaan ku dhaha maareeya wakaaladda biyaha aanu bedelin ilaa Hargeysa biyo ku filan ay helayso.
Arrimaha bulshada, gaar ahaan biyaha. Biyahaynu ka hadlaynay maanta waxa weeyaan Biyuhu wax biyo ka cabanaya oo Somaliland oo ka cabanaya biyo, horta anigu sanadka maan arag. Hadday jirtana ma badna. Halkaasaad ka garanaysaa in dee la dadaalay oo ma garanaysaa la dadaalay oo la shaqeeyey, ama wasiirka ha noqoto ama maareeyaha ha noqoto. Waxa weeyaan xildhibaankii iga horreeyey Jirde Siciid, waxaan ku raacsanahay inankaa maareeyaha isagii baaba biyo socdaa. Waxa weeyaan ninkaasi waxa weeyaan uu dadaalayaa, waynu arkaynaa. Haddii alla kure dhaamkii horreeye imika uu buuxsamay, kuwa kalena gacantuu ku hayaa. Horta waxa weeyaan sidaa uu Jirda u yidhi, hadalka in la labalabeeyo maahee, xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo waxaan u soo jeedinayaa inankaa in laynoo daayo, uu ina anfacayahay.
Ajandaheena 87aad maxay tahay, kalfadhigeena 87aad maxay tahay, nuqulka arrimaha bulshada, farqadda maxay tahay biyaha, qodobka biyaha haddii aan ka hadlo, horta anu waxaan aada ugu taageersanahay oo maxay tahay saboodsanahay xildhibaan Caydiid. Annagu maxay tahay waxaanu degannahay daantaa galbeedka ee weliba maareeyaha wakaaladda maxay tahay loo tirinayo. Annagu maanaan cabbin haddii maxay tahay dee xildhibaana ay ka maxay tahay cod bixiyeen ay yidhaahdeen maxay tahay waddanku waa maxay tahay nimcaa fadhide, maxay tahay nimcadaa fadhida, maxay tahay maareeyaha naloo daayo. Annagoo lacagtii bixinay maxay tahay halkaa idhig, annagoo maxay tahay lacagtii bixinay maxay tahay lagu soo xidhayay maxay tahay tuubooyinka 2023kii, maareeyuhuna noo ballan qaaday dabayaaqada maxay tahay 2023ka in maxay tahay la keenayo oo la soo jiidiyo biyaha. Weli alaanka annagu ma hayno, maxay tahay meel allaa meel ay maraysana ma hayno. Mudanayaasha maxay tahay waxaan u soo jeedin lahaa guddoomiye, maxay tahay mudanayaasha waxaan u soo jeedin lahaa nimanka kale maxay tahay ha la daayo maareeyaha. Arrimaha inagu yaynaan gelin, waa arrimo maxay tahay xukuumadeed madaxweynahay u taallaa. Haddii cid la deynayo madaxweynaha la deyn lahaa, haddii cid la deynayo waayo guddoomiye waa ku soo noqonay. Waayo waxaan odhanayaa dalku maanta abaar badan baa ka jirta meelo badan. Horta inkastoo uu roobkii daayay alxamdulilah, meelo badan oo abaar ka jirta oo biyo yaraan ka jirtaana waa jirtaa. Meelaha maxay tahay wakaaladda iyo maxay tahay wasaaradda biyuhu ha soo kormeereen, ha ka warhayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.